Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay shir jaraa'id oo ay qabteen xadhigga laba wariye oo maalintii afraad ku xidhan saldhigga booliiska ee magaalada Berbera. Labada wariye oo ka kala howlgala TV-ga Ariel Axmed Siciid Maxamed iyo TV-ga Saab TV Cabdiraxmaan Maxamed Cige waxay u xidhan yihiin duqa magaalada Berbera oo isagu sida uu sheegay dacwad ka furtay maxkamadda gobolka Saaxil. Suxufiyiinta gobolka Saaxil oo cambaariyay xadhigga labadaasi wariye ayaa dabcan waxa ay ku baaqayaan in sifaha xeerka saxaafaddu ay leedahay loo maro xadhigga labadaasi wariye, waxaanay ku baaqeen in dacwadooda iyagoo dabadda jooga ay socoto si ay isku difaacaan ama ay looyar u qabsadaan. Docda kalena, suxufiyiintan gobolka Saaxil ee saaka shirka jaraa'id qabtay ayaa ka codsanaya duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin inuu wariyaashaasi xorriyaddooda u soo celiyo.
Xadhigaasi loo maro qaabkii uu ahaa. Xadhigganina maanta waxaanu leenahay mau joogin halkiisii lagu xidhi lahaa nimankaasi. Waxaanu leenahay wariyaashaasi waxay xaq u lahaayeen inay doodaan oo maxkamadda ka doodaan oo dacwadoodaasi ay madani noqoto. Sida uu hore u sheegay guddoomiyaha golaha deegaankuna, waxa uu sheegay inuu dacwaddaa ka gudbiyey ayna doodi karaan, laakiinse waxaa la sheegayaa xadhiggaasi inuu majara habaabiyey ninka la yidhaha Ibrahim Dhagasayn ee taliyaha CID da ah, isla markaana uu isagu waaranka qabashada, waarankii yeedhmada ahaa, uu qabasho u bedelay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin. Xadhiggaas waxaanu leenahay muu joogin wakhtigiisii, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Guddoomiyaha golaha deegaankana waxaanu leenahay dee bini aadam weeye, dadku wuu qaldami karaa, adna waad qaldami kartaa, iyagu way qaldami karaan. Waxaanu leenahay wariyaasha xorriyaddoodu soo celi.
Waxay u xidhan yihiin duqa magaalada Berbera. Waxaanan ugu baaqanaa, waanu leenahay sifo sharciya nimankaasi ha loo soo maro xadhiggooda oo ha loo noqdo xeerka saxaafadda oo iyagoo dabadda jooga dacwadooda ha socoto. Waxaan ugu baaqanaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera inuu labadaa wariyey xorriyaddoodii soo celiyo, maadaama ay isaga u xidhan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh uu xorriyaddooda ugu soo celiyo.
Loo furto, kadibna maxkamadda looga yeedho, isaguna uu maxkamadda yimaado, deetana halkaas qofkii mas-uulka ahaa uu dacwadiisii dee uu ku dhammaysto. Marnaba xeerka saxaafadda kuma jirto in suxufiga la xidho oo saldhigga lagu tuuro isagoo shaqo ku jira. Kulley guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo maalmihii u dambeeyey labadaas suxufi u xidhnaayeen. Guddoomiyaha waxaanu ka codsannahay in saxaafadda gobolka Saaxil haddii aanu nahay inuu raggaas xorriyaddooda u soo celiyo oo uu xorriyaddooda dib ugu soo celiyo. Laamaha hay'adaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiintabana waxaanu ka codsanaynaa inay dabaqaan ay ku shaqeeyaan xeerka saxaafadda oo eegaan waxyaabaha u dhigayo, kadibna suxufiga lagula xisaabtamo xeerkiisa, ila sharci buu leeyahay, wax kastana sharci baa qabtaa. Suxufiga haddii sharcigiisa aad dhinac ka marto, dee dacwaddaada way khaldamaysaa. Markaas kolley mar labaad waxaan ka codsanayaa in nimankaas xorriyaddooda loo soo celiyo oo maalmo ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera. Haddii
Koley labadaa wariye waxaa dacwad ku soo ogay maayirka magaalada Berbera, wuxuu u gudbiyey warqad baadhitaana xarunta CID da magaalada Berbera. Taliyaha CID da ayaa isaguna wuxuu warqad waaran ah kasoo goostay xeer ilaalinta iyo gobolka Saaxil. Xarunta iyo xeer ilaalinta gobolka Saaxil markuu warqad waarana kasoo goostay, waarankooda wuxuu ku space gareeyay ama uu dhigay qaab qabasho ah oo aan ahayn. Waarankooda wuxuu noqday mid qabasho ah oo xadhig ah, sidii niman baxsanaya ama magaalada ka baxaya ama aanu imanayn. Waxaanay ahayd inuu dacwadooda ka dhigo mid madaniya oo dacwaddaa uu maayirku soo gudbiyey ee uu leeyahay anna dacwaddaasaan qabaa, inuu iyagana kula macaamilo oo u yeedhu wax ka weydiiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.